Coronavirus waa cudur halis ah oo saamayn ku yeeshay dhammaan bulshada caalamka. In ka badan 1.46 milyan oo qof ayaa u dhintay caalamka oo dhan, halka Soomaaliya gudaheeda ay ugu geeriyoodeen in ka badan 110 qof, siday baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixinno caafimaad ayaa muujinaya in cudurkan uu soo laalaaban karo marar kala duwan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa joogtaynta waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka fayraska. Aad ayaa loo bartay calaamadaha xanuunkan maadaama ay dunidu la tacaalaysay sannadkan oo dhan, laakiin haddii aan ku xasuusiyo, waxaa ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garan karo cudurkan qunfac qallalan, qandho, neefsashada oo adkaata, cune xanuun iyo dhadhanka ama wax urinta oo qofka ka tagta. Dunida oo dhan waxaa isla qirtay in xanuunkan uu ku faafo si dhaqso ah. Waxyaabaha ugu saamaynta badan ee uu ku faafo waxaa ka mid ah qof qaba cudurka oo kugu hindhisa ama kugu qunfaca, markaasoo dhibcaha cudurka ee ka soo baxa afkiisa ay kaa geli karaan sanka, afka ama indhaha. Xidhiir toos ah oo aad la samayso qof qaba cudurka, sida salaan ama adiga oo taabta korkiisa. Inaad taabato meelaha uu dul fuuli karo fayraska, sida miisaska, kuraasta iyo wixii la mid ah, iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo aad tagto. Tan iyo markii bishii Diseembar ee sannadkii 2019-kii cudurkan laga helay magaalo yar oo ku taalla dalka Shiinaha, dunida oo dhan waxay xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd tallaal ugu yaraan ka hortag u noqon kara halista cudurkan, laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looguma guulaysan. Haddaba sidee ayaa laysaga ilaalin karaa faafitaanka cudurkan? Si aad ugu yaraan uga fogaato halista cudurkan, si joogtaa u dhaq gacmahaaga adiga oo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Xidho face mask mar kastoo aad aadayso bannaanka gurigaaga. Haddii aad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin, fadlan u jirso dadka kale ugu yaraan masaafo 2 mitir ah, iyo inaad daboosho afka iyo sanka mar kastoo aad qunfacayso ama hindhisayso. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya in waddamada saboolka ah ama ay ku nool yihiin dadka dhaqaala'aan hooseeya ay ku badan yihiin takoorka iyo faquuqa ka dhashay coronavirus, taas oo sababtay in dad badan oo masaakiina ay la kulmeen faquuq kaga yimid bulshada dhexdeeda. Haddaba dhammaan dadka, iyadoo aan loo kala saaraynin da', jinsi ama diin, ayuu ku dhici karaa coronavirus. Dhammaanteen aan qaadanno tallaabooyinka aan nafteenna uga badbaadinayno fayraska, sida inaan gacmaheenna ku nadiifinno saabuun iyo biyo si joogto ah. Korona waa dhibaato bulsho. Aan gacmaha isqabsanno si aan uga hortagno faafitaanka cudurkan. Haddii aad isku aragto calaamadaha korona, fadlan joog gurigaaga kana wac taleefanka rugta caafimaad ee kuugu dhow.